Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daahfurtay shirka bahwadaagta korontada, kaasi oo socon doona muddo 3 maalin ah. Shirkan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha, agaasimayaasha qaar ka mid ah wasaaradaha dowladda, mas'uuliyiin ka socotay maamul goboleedyada dalka iyo mas'uuliyiin ka socotay shirkadaha bixiya adeega korontada. Waxaana shirka looga dooday sidii loo gaarsiin lahaa adeega korontada deegaanada fog ee miyiga. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ayaa ugu horeyn sharaxaad ka bixiyey muhiimadda shirka.
Lehina koowaad maanta waxaa waaye meeshan waxaan iskugu imaanay muddada 3da beri aan meeshan u fadhin rabnay inaan gorfeyna, inaan wax cad meeshan oo kala galbanna oo aan stateskayna ku laabana, annagoo og Somali Electricity Sector Recovery Project waxay tahay inaan ogaana. Saddexda maalin oo meeshan joogi doonaa, waxaan u malaynayaa, waxaan rabaa inaan waqtiga ka faa'iidaysana. Walaalayaal, soo dhawaada. Waxaan rabaa participation fiican inuu meesha dhaca, su-aal la isweydiiyo, groups discussion wuu jiri doonaa insha Allah. Agaasimayaasha guud gaara loola fariisan doonaa wasaaradaha ka imaadeen iyo federaalka, stateska ka imaadeen, private companiesna waqtigan gaara oo la qaadan doonaa.
Agaasimayaasha wasaaradaha tamarta iyo kheyraadka biyaha maamul goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo shirka goobjoog ahaa ayaa soo dhoweeyey shirka. Agaasimaha maalgashiga Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Dhuubow, ayaa sheegay in Wasaaradda Qorsheynta Qaranka ay taageerayso shirkan.
Tamartu waa qeyb weyn oo ka mid ah horumarinta Soomaaliya. Haddii aanan si dhaba wax looga qabanina, macnaheedu waxa weeye qeybaha kale dhaqaalaha Soomaaliya wax ka qabashadooda waa ay adkaan doontaa. Saddex ahamiyadooda waaweyn oo aan isleenahay: helitaanka korontada iyo awooditaanka korontada ama affordability-ga, iyo qodobka saddexaad oo ah infrastructure badan, maadaama uu ku burburay xilligii colaadihii sokeeye lagu jiray. Mar labaad iyo mar saddexaad, annaga wasaarad qorsheyn ahaan waa soo dhaweynayna mashruuc.
Wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo daah furay shirka ayaa ka hadlay ujeedka shirka.
Wasaaradda Tamarta Kheyraadka Biyaha ayaa ku howlan dhammaystirka hanaanka maamul ee suuqa korontada, iyadoo dhammaystirtay siyaasadda tamarta, sharciga korontada, haddana gacanta ku haysta xeer nidaamyaal muhiim u ah maareynta suuqa korontada. Waan la soconaa dhammaanteen baahida guud ee loo qabo korontada. Agaasimayaashii iyo dadkii iga horreeyey meesha ka hadlayna way sheegeen ama way magacaabeen. Waddankan markaan ka soo tagno caqabadaha ugu waaweyn, marka laga soo gudbo ama aan ka tagno amniga, caqabadda ugu sarreysa ama ugu horreysa ee ka jirta waa koronto la'aan.
Cumar Maxamed, Hirshabeelle TV, magaalada Muqdisho.